أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. Kusoo dhawaada channelkeena Hiba Muxamed. أهلا وسهلا ومرحبا. Aad iyo aad baan idin salaanay, salaan qaali ah. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iyo shukriba iska leh. الحمد لله. Aad baan idin salaamay dhammaantiina, meel walbood joogtiin dunida dacaladeeda. Caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala idinka rajaynayaa biidni Illaahi kariim. Mawduuceenna aanu gudagalno. Akhwaati, ikhwaati, yacni daraato waxaan arkayay dood dhex maraysa, yacni hadalla isdhaafsanayaan yar Daaci Mukhtaar iyo laba hablood. Wallaahi alcadiim, waan tacajabay, yaabay ama kaagay. Subxaan Allah. Dee waana wax lala tacajabo oo lala yaabo, ma garanaysaa? Subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Khayr Allah ha siiyo wiilkaas dhalinyarada ah, laakiin waxaan la tacajabay waxa ahayd oon la yaabay oo la amakaagay hablaha, weliba khaasatan mid baaba dhiiraneedba kalama aysan rooneen run ahaantii. Oo yani waxaan la tacajabsanahay oo anig midda aan la yaabay waxay tahay, awal marka ugu horeysa horta adigu waxaaba tahay dad, annagu waxaan nahay Soomaali markaan nahay 100% Muslim ah, ma garanaysaa? Annagiyo Islaam ah oo usrad Islaam ah oo dad Muslim ah oo yacni subxaan Allah, hooyo Islaam iyo aabbo Islaam ah yaa na dhaleen, oo qof Muslimoo dee islaamnimo ku abtirsanaya ah, ka ab ka ab. Subxaan Allah, waxaa tacajab igu noqoto markaan arko qof Soomaali ah oo haddana ku oranayo diinta Islaamka aniga halii sharaxo, yani waxbaa iiga jiro madmadow, halii sheegno, maxaa hablaha loo yani ani wallaahi alcadiim waan yaabanahay, ma garanayo meeshaan ku yaabaan fadhiya ilaa hadda. Yani dadkan walaalayaalow, ummaddan malaha way xanuunsan yihiin baan u malaynaya. Dadkan dad caafimaad qaba maysan ahayn. Ya bal qof dhan oo qof weyn ah oo intuu meel soo fariistay heedhe odhanaya diintani, hadalka iga sii yaabiyey wuxuu ma garanaysaa kulaha anigu janno iyo naar hee, Ilaahu wixii dembi iga dhaaf, janno iyo naar ma garanayo miya tiri, janno iyo naar ma aaminsani miya dhahday. Subxaana Allah, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Kelimadaha afkooda kasoo gabadhaas kale kas Allah, Ilaahow diinta Islaamka ku hadee, maxaan kaloo dhahnahay? Laakiin waa tacajab, Ilaaha soo hadeede, wax kaloo noranayna male. Subxaana Allah. Laakiin walaalayaalow, dadkan haddayna diinta rabin, haddee diinta annagaa rabno, annagaa Muslim ah, annagaanu jecel, annagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni subxaana Allah, dumarka muslimaadka ah Ilaahay wuu sharfay, wuu cizeeyey, alxamdu lilah. Weli yacni diinta Islaamka dumarka meel weyn bay dhigtay, ma garanaysaa? Cid la dulmiye iyo cid maxaa la dhahaayey la kala sarraysiiyey meesha ma jiraan. Qof kasto Ilaahay addoommadan asagaa abuurtay, asagaana yaqaana, mid kastana booskiisuu dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisu ma dulmiyo. Addoomaha ayagaa is dulmiyaan, laakiin Rabbi ma dulmiyo. Marka Ilaahay, gabdhow, idinkuna Allaha idinsoo hadeeyo. Inta waalanee diinta Islaamka ka waalatayna, dee diinta Islaamka idinma baahnee, idinkaa u baahan, soo maahan? Marka annaga inoo ammaangeliya. Idinku waxaa doontiin qasta. Qof kasta adduunkan wuu ka tegayaa, qof kastana camalkiisaa ka horeeyo, laakiin diinteenna waa diin qaymo iyo sharaf iyo cizo leh, diinul Islaam.
Ma garanaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ha nagu sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa haynagu sugo, towfiiqdana hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Xasbuna Allah wanicma alwakiil.